Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Ahlan ahlan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan oo sameynayaa dilka Suudaaniya. Dilka waxa waaye oo vitamin C aad iyo aad u fiican, jirka iyo wejiga loo isticmaalayo, oo nafaqeynayo jirka iyo wejigaba, aad u qurxinayo jirka hor inaa looga wada dhigaya. Mask, scrub, xataa wejiga loo isticmaali karaa. Midabkuu furaya, midabkuu ku cadeynaya, wuxuu ku siinaya midab dahabi oo qurux badan. Marka dhan u isticmaalaysaa iyo wejigaba maska ka dhiganaysaa iyo scrub. Wuxuu ka qaadayaa dead skinka, wasaqda dhan uu ka qaadaya, jirka madmadowga uu qaadaya, nacuuma iyo dhalaal uu siinaya, midabkana dahabi uu ka dhigaya, qurux badan oo cad oo kaal iska arag eh. Marka soo dhawaada insha Allah, nala arka sidaa u sameynayna asxaabteeda qaaliga ee ka faa'iidaysi wacan. Waatana alaabta aan ka sameysanayno waxa waaye shantan shay waaye. Waxa waaye hal xabo liin macaan ah ama liin burtuqaal. Waxaa kaloo ka sameysanaynaa vitamin C. Vitamin C gana waxa waaye hal xabo leen ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo meeshan ii yaalo saliidda oo jirisliinka iyo waraango iyo bariis shiidan. Waxa waaye asxaabta, alaabtan wadanka anaka aan joogno ah waxaa laga dhahaa dilka, tabriimana waa laga dhahaa. Alaabtan waxa waaye marka haddii toos aa wadid, alaab oo jirkaaga wax badan ka bedeli doonto waaye iyo wejigaba, maasha Allah. Waxaa laga isticmaalaa saalonada laga isticmaalaa, gabdhahana lacag badanaa looga qaataa. Alaabtan waxa waaye alaab idin cajibi doonta insha Allah. Horena waa usoo sameeyey, noocyo badan kasoo sameeyey oo dilkaha ah. Marka waxa waaye channelka haddii aa hoos ugashiinna waa arki doontiin, yacni dilkaha soo noocyo badan aan soo sameeyey. Marka soo dhawaad walaalahay, haddana waa bilaabanaynaa. Marka hore waxaan dabka saaranaynaa liin macaanta, bariiska iyo waraangadan dabka saaranaynaa. Marka hore aan isku karinaynaa, kadib haddana waxaan ku darsanaynaa alaabada inta kale insha Allah. Waatana liin macaanta oo soo dhaqay oon soo googooyey. Marka hore waxa waaye liin macaantaan karinaynaa. Waxaan ku darayaa 2 bakeeri oo biyo ah. Marka hore liin macaantaan karinaynaa, kadib aan bariiska iyo waraangada gadaal aan ugu daraynaa insha Allah. Marka waxaan ku daraynaa 2 bakeeri oo biyo ah. Marka liinta ay waxyar ay soo karto kabacdi waxaan ku darsanaynaa waraangada iyo bariiska insha Allah. Waatana liinta marka saan ay usoo karto, kastoo adi ay soo badbado, markaas kabacdi waxaa lagu darayaa bariiska iyo waraangada. Waa kana bariiska. Bariiska waxa waaye bariis shiidan. Bariiskana waxa waaye bariiska cadka ah waaye, ma ahan bariiska oo anaka aan karsano oo jaalaha ah. Kan waxa waaye kan cadka oo burbuurka waaye, kuuskuuska ah. Marka bariiska waxaan ka qaadanaynaa 3 qaado. Waxaa kaloo ku darsanaynaa waraangada. Waraangada iyadana waa tanaa, waxaan ka qaadanaynaa 2 qaado. 2 qaado oo bubuuxdaan ka qaadanaynaa waraangada. Marka intaas waaye, intaasaan isku karinaynaa, dab gaaban aan ku karinaynaa. Yacni waxaynu saarnaanayaan min 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo. Marka adi wax yar ay isku soo bislaadaan kabacdina waan ka daminaynaa. Bas waay hadda marka jaa-is waay. Marka saan ay noqdaan, saan iskugu bislaadaan, khalaas waay. Marka waa laga daminayaa. Marka wax yaraan sugaynaa intay ka qaboobayaan. Markii ay qaboobaanna qalaadadan ku shiidaynaa. Bas waay, haddana waa noo soo qaboobay, khalaas waay. Marka waa shiidaynaa. Marka waxaa la rabaa si fiican in loo shiido oo smooth oo noqdo, sida kareemka camal inuu noqdo la rabaa, oo si fiican loo shiido. Calashaan markaa marsanaysa si oo nacuuma inaa umarsatido oo maasha Allah, yani kareem camal aa umarsatidaa la rabaa. Bes waay. Marka hadda asxaabta, maasha Allah, waatanaa tabriimadii ama dilkaha ama scrubkii jirka sidaan quruxda badan noogu soo baxay oo kaal iska arag eh. Wuxuu noqday sida kareemkii camal, maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa vitamin C. Vitamin C ga marka waxaa waaye vitamin C ga la cabo waaye, oo marka biyaha lagu shubo oo soo burinayo waaye, oo hergebka loo cabo. Marka waxaan ka isticmaalaynaa vitamin C ga hal xabo. Halka xabaa marka waxaan ku qasaynaa wax yar oo biyo ah. Wax yar biyaan ku qasaynaa. Markii uu si fiican u dhalaalo, markaas kabacdi waxaan ku darsanaynaa tabriimada. Waa kaasaa, markii uu soo dhalaalan saan uu noqday. Marka waxaan ku shubanaynaa dilkaha. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado oo saliidda oo jirsiliinka, hal qaado weyn oo saliidda jirsiliinka isticmaalaynaa aan ku darsanaynaa. Saliidda jirsiliinkana waxa waaye maasha Allah macruuf waaye, anaka dhan waa wada naqaanaa. Jirka aaday u qurxisaa, jirka waa qoynaysaa, midabkana way furtaa, maasha Allah, aaday u fiican tahay. Marka si fiican aan iskugu qasaynaa, isku dhex gelinaynaa. Marka si fiican ay noogu qasmaana, bes waaye, markaas jaa-is waaye. Isticmaalkeedana waxa waaye qabayska ka hor isticmaalaysaa, jirka oo dhan aa isticmaalaysaa, jirka oo dhan aa marinaysaa, wejiga waa marinaysaa, waa ku haynaya. Marka waxaa ku haynaysaa min 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqa ku haynay. Haddana waxaa la rabaa inaad ku celisid.
Markaa ku celisid, maasha Allah, si fiicana uga sii faa'iideysaa. Marka waxaa sugaysaa intay waxyar kaaga qalaleyso. Markii ay ku qalashna, waxaa isticmaalaysaa buraash, ama buraashka waxaaba kasii fiicanba liifa maqribiga. Liifa maqribiga haddii aa helaysid, maasha Allah, isagaa aad iyo aad ugu fiican. Yacni dead skinka, madmadooga, waxaasoo dhan waa dejinaya iyo wasaqdoo dhan. Kaal iska arag waa liifa maqribiga. Haddii aa helaysid, waxaa u isticmaashaa liifa maqribiga. Kadibna biyo caadi isticmaalaysaa, la inoo ma u baahnid saabuun. Asagaaba wuxuu ka dhigayaa jirka dhanba nadiif oo ka dhigayaa. Yacni waxaad dareemeysaa in nadaafaad dareemeysaa, maasha Allah. Taftiixuu ku siinaya jirka dhan, wuu ku cadeynaya. Isla markii waxaad dareemeysaa jirkaaga inuu isbedelay, nacuuma oo noqday oo midabkii furmay. Marka isla ogaada idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga ee alaabtaan aad iyo aad uga heli doontiin. Intaan aan sameeyey waxaa waaye hal maalin wax la isticmaalaya, yacni laba qofood camal aan u isticmaalaynaa. Adi haddii aa rabtid waa dhiga kartaa, talaajada gasho kartaa, laakiin markii markan aad dhiganaysid vitamin C-ga u ziyaadinay. Ani hadda waxaan ku daray vitamin C-ga, hal xabaan ku daray, calashaan halkaas maalinaan la isticmaala. Talaajada markaa gashtid, aa rabtid 2 beri, 3 beri inaad isticmaashid, waxaa ku darsanaysaa laba xaba vitamin C aa ku darsanay. Haddii aa rabtid saliid kale waa ku darsan kartaa. Haddii jirkaagu aad u qalalan yahay, saliidda qumbaha usii siyaadin kartaa. Marka maanta intaasaa raba inaa idinla qaybsado, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada hesheen videoga. Like dhaha, share u dhaha asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaa ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Channelka subscribe dheh, bellkana taabo si videoyaasha cusub oon soo gelina u aragtid, insha Allah. Waxaanoo balan ee videoga dambe, insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.